Labadii toddobaad ee aynu soo dhaafnay waxaa suuqyada caalamka uu hoosu dhac ballaadhani ku yimi qiimihii shidaalka, waxaana arrintani loo nisbaynaya amaba salka loo saaraya xanuunka coronavirus oo farabaas ku haya dunida, islamarkaasina dhammaan istaajiyey amaba hakiyey safaradii u kala gooshi jiray caalamka. Dhanka kalena, warbixin ay soo saartay ururka ay ku midoobeen dowladaha dunida u iibgeeya shidaalka ee magacooda loo soo gaabiyo OPEC ayaa bartooda ay internetka ku leeyihiin ku sheegay in 3dii bishan aynu ku jirno ee 2020-ka laga bilaabo uu hoosu dhac ballaadhani ku yimi qiimihii shidaalka, gaar ahaan diisalka amaba naaftada loo yaqaano. Waxaana ay warbixintoodani sheegeen in wakhti xaadirkan ay marayso foostada shidaalka ah ee naaftada ahi $32. Dhanka kalena, labada dal ee ku jira waddamada shidaalka ugu badan soo saara ee Sacuudi Carabiya iyo waddanka Raashiya ayaa iyaguna isku eryaya inuu midba midka kale ka sii hoos mariyo shidaalka. Hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo ay shidaalka keenaan ganacsato ayaa aan ilaa imika jebin, islamarkaasina siinaya foostada naaftada ah inta u dhaxaysa $104 ilaa $105 oo dollarka Maraykanka. Dhanka kalena, kaalmaha iyagu shidaalka iibiya ayaa siinaya foostada shidaalka ee naaftada ah $122 ilaa $125 inta u dhaxaysa. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida gaadiidleyda waaweyn ee iyagu iibsada shidaalka.
30%, 130 buu ka marayaa halkan Berbera oo dee iyadoo halkii uu shidaalkuba ka soo degayay ahoo $5 ka hooseysa. Itoobiyada inta noo jirta tuulooyinkana hadda xadka oo dhan, degmooyinka xadka oo dhan, dee $95, $100 weeye foostada ta ugu badan iyo xagga Itoobiya uga yimaada.
Shidaalka qaadata kaalmaha, shidaalku waa nagu qaali, aad iyo aad buu qaali noogu yahay. 130 iyo boqol iyo dhowr iyo labaatan kama soo dego. Waxaan markaa shirkadaha aanu uga cawanaynaa shidaalka inay naga jebiyaan oo ay shidaalka waa nagu qaali ay naga jebiyaan.
$93 baa laga soo siiyaa. Tan aanu dhoolno dalkaygina 130 markuu marayo waxaan uga baxnaa dee yare jabnaantaasaan xaggaa u qabanaa, uga doonaa naaftada. Dadkuna waa dayar. Markaa dadka waxaan ogeysiinaa shirkadaha shidaalkeena dee in lala og yahay waddanku inuu jabay shidaalkii, dibna ay iminka hoos loo eego gaadiidleyda iyo waddanka iyo shacabka oo la eego, hoos loo eego. Intaasaan ku dee kusoo gaabinaya.
Muddo sannad iyo badh ka hore xukuumadda Somaliland ayaa soo celisay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo ay hore u maamuli jireen shirkada bareefadii. Sidoo kalena muddo 6 bilood ka hore waxa ay xukuumaddu sheegtay in ay iyadu shidaalka keeni doonto, balse arrintaasi may fulin. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.